Dowladda Federaalka Soomaaliya, si gaar ah Villa Soomaaliya, ayaa uga dacwootay Qaramada Midoobay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Katrina, oo iyadu waayihii lasoo dhaafayba ka shaqaynaysay arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, Qaramada Midoobeyna ku matalaysay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay si rasmiya ugu dirtay waraaq cabasho ah oo ay ka dalbanayso in gebi ahaanba Qaramada Midoobay ay ka wareejiso Soomaaliya haweeneydan Katrina lagu magacaabo, islamarkaana xubin cusub lasoo magacaabo. Villa Soomaaliya iyo Katrina waxa ay isku galeen arrimaha siyaasadda ee saameynta kule dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale waxyaabaha saameynaya dhankaas iyo tallaabooyinka kala duwan ee dowladda dhexe ee dalku ay qaadanaysa ee la xiriira wax ka beddelka dastuurka, khilaafaadka dowlad goboleedyada, arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale shuruucda kale ee wax ka beddelka lagu sameynayo. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay si weyn u xoojinaysay dhammaanba dhaqdhaqaaqyada, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha wax ku oolka ah ee marba marka ka dambeysa ay sida weyn dhinacyadan u xoojinayaan. Tallaabooyinkaas ayaana ka dhigaya in ay u diyaarsanaayeen in mar walba ay u dhaqangeliyaan go'aanadooda sida ugu macquulsan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay sii xoojinaysaa dhammaanba tallaabooyinkeeda, waxayna qaadanaysaa tallaababa tallaabada ay ka muhiimsan tahay si loo meelmariyo howlaha iyo tallaabooyinka horyaalla. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo doonayay in haweeneydan ay soo dhoweyso wax ka beddelka uu ku sameeyey dastuurka iyo sidoo kale tallaabooyinka kale ee saameynta ku leh, ayaa ay haweeneydan ugu dambeyn ka biyadiiday in ay qaado tallaabooyinka noocaasa. Waxaana si rasmiya ay u sheegtay in lama huraan ay tahay in ay qaadaan dhinacyada kala duwan ee saameynta ku lehi tallaabooyin wadar ogal wax looga bedelayo arrimaha dastuurka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay si rasmi ah u sheegtay xilligaas wixii ka dambeeyey in haweeneydan Marwo Katrina lagu magacaabo ay warqadeeda gaarka ah ee ay kaga andacoonayaan kagana dacwoonayaan u gudbinayaan dhankaas iyo Qaramada Midoobay, taasoo ka dhigaysa in si weyn ay dhinacyadu u xoojinayaan marba marka ka dambeysa tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan ee wax ku oolka ah. Xaaladahan iyo arrimaha saameynta ku leh ayaana mar walba ka dhigaya in lagu jiro xilligii iyo waqtigii ugu habboonaa ee si dhab ah ay uga fakari lahaayeen howlaha iyo tallaabooyinka kala duwan ee horyaalla. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa warqadiisii looga soo jawaabay qoraal kooban oo ka soo baxay Qaramada Midoobay. Qaramada Midoobay waxay sheegeen inaysan jirin wax xilka xayuubina oo lagu sameynayo haweeneydan, waxayna sheegeen tan iyo May in iyadu ay hogaaminayso howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Katrina ayaa ah wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya. Waa haweeneyda ay ku dhacayaan wax kasta oo Soomaaliya siyaasadeeda la xiriira, ama ha ahaadeen dowlad goboleedyada, ha ahaadeen dowladda federaalka ah, ha ahaadeen xubnaha ATMIS iyo safiirada kala duwan ee Soomaaliya ku sugan. Dhammaan cidda kulminaysa waa haweeneydan Katrina magaceeda lagu sheegay ee ah wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Antonio Guterres waddan walba waxaa u jooga wakiil isaga u gudbiya iyo xafiiskiisaba waa xogaha muhiimka ah ee waddanka. Haweeneydan maadaama ay diidan tahay sida loo bedelayo dastuurka ama qodobadiisa qaybtood wax ka beddelka loogu sameynayo, ayaa si dhab ah waxay u sheegeen in lama huraan ay tahay in marba marka ka dambeysa ay qaataan islamarkaana meel marsadaan waxyaabaha kala duwan ee hortabinta leh iyo arrimaha saameynta ku leh. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaana marba marka ka dambeysa waxay sii xoojinaysaa dhammaanba qorshayaasheeda, tallaabooyinka iyo sidoo kale howlaha ay tahay in ay qalinka ku duugaan. Dowladda dhexe ee dalka mar walba saameyn ayay ku leedahay waxyaabaha soconaya, waxaana loo arkaa in ay qorsheynayso wax walba oo saameyn ku yeelanaya, balse go'aankan ay qaadatay Qaramada Midoobay ayaa waxa uu ka dhigayaa in ay si weyn Qaramada Midoobay u fahansan yihiin waxay isku hayaan Villa Soomaaliya iyo Marwe Katrina, islamarkaana ay qaateen go'aanka ay u arkaan in siyaasadda Soomaaliya uu wax un ka tarayo, oo ah inay si cad u sheegeen in Katrina Ay sii hogaamin doonto howlgalka waa Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Haweeneydan waxaa ka hooseeya oo hoos imaanaya Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Sidoo kale safiirada Soomaaliya taageera inta badan haweeneydan way ku qasban yihiin inay soo marsiiyaan wax walba oo Soomaaliya ay ka taageerayaan. Waxaa sidoo kale inta badan la kulma, u dacwooda, kalana hadla xaaladda dalka dowlad goboleedyada madaxdooda. Dowladda Federaalka Soomaaliyana si dhaba ayay arrintaas u qaadataa, islamarkaana ay mar walba uga fekertaa hadba qofka ah wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay waxa uu dunida u gudbiyo in ay noqonayso waxa rasmiga ah ee laga aaminayo. Taas ayaana ka dhigaysa in mar walba arrimahan ay saameyn ku leeyihiin, islamarkaana ay ka fekerayaan dhammaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee saameynaya. Xaaladaha kala duwan ee horyaalla ayaana muujinaya isbedbedelada xoogga leh ee siyaasadda Soomaaliya ku imaanaya. In haweeneydan ay sii joogto muddo dhowr bilooda waxay ka dhigan tahay dhabarjab siyaasadeed oo xoog leh oo ku dhacay Madaxtooyada Soomaaliya. Waxaana taasi ay ka dhigan tahay in waqtigii ay rabeen waqti ka dheer ay sii joogayso, Qaramada Midoobeyna ku adkaysatay. Waxaa jira tallaabo kale oo saameyn ku yeelanaysa Villa Soomaaliya, waana in haweeneydan ay dagaal la galeen, islamarkaana iyana dagaalkaas ay isku diyaarisay. Hadda waxay gaartay hal guul oo waxa ay difaacatay shaqadeeda. Shaqada xigta ee haweeneydan ay qabanayso, islamarkaana ay Villa Soomaaliya sida weyn uga naxsan tahay, waa in qofka lagu soo bedelaya haweeneydan uu xilka kala wareegaya Katrina iyo Villa Soomaaliya oo isku dhacsan. Waxayna si dhab ah ugu gacangelin doontaa xubinta bedeli doontaa xogo muhiima iyo sidoo kale qorshayaal kala duwan oo muujinaya in lagu jiro xilligii iyo waqtigii ugu habboonaa ee si dhab ah ay uga fakari lahaayeen dhammaanba tallaabooyinka, qorshayaasha iyo sidoo kale howlaha gaarka ah ee horyaala. Madaxtooyada Soomaaliya arrintan waxay ku tahay dhabarjab siyaasadeed iyo dharbaaxo ku dhacday, waxaana tani ay muujinaysaa in lagu jiro xilli iyo waqti ay tahay in si dhab ah looga fakaro wax walba oo saameyn ku yeelanaya dhankaas iyo marka la fiiriyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Siyaasadda Qaramada Midoobay waxaa loo arkaa inay tahay mid degan, islamarkaana ka fakeraysa mar walba isku wadidda dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada, iyadoo mar walba diiradda la saarayo howlaha iyo tallaabooyinka loo arko in wax badan ay ka bedeli karaan xaaladda taagan. Arrimahan waa kuwo si walba bannaanka usoo dhigaya una caddaynaya qorshayaasha iyo sidoo kale go'aanada wax ku oolka ah ee horyaalla, iyadoo tani ay muujinayso inaysan jirin isbedbedello xoog leh oo siyaasadda Qaramada Midoobay iyo habaagidooda ku timid. Waxaana wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ay isku diyaarinaysaa markan in shaqooyinkeeda si caadi ah ay usii wadato, islamarkaana ay xoojiso dhammaanba tillaabooyinka iyo howlaha gaarka ah ee horyaala. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo kordha.